Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo saa u isticmaali lahayd malmalka oo ujeediin salka xoogaa waxaa moodaa inuu shishiidan yahay. Dhowr jeer waa kasoo hadla malmal. Aniga qaandi intaas la eg markaa qaxwo cabeysid, ani waxaa jeclahay warqadda, galaaska warqadda inaan ku shubto. Xoogaa yar qaxwaan ku darsaday, waa ku dhalaalinayaa asxaabay, waa cabayaa. Wax badan uu fiican yahay malmalkan. Su-aala iiga imaatay geedkan, su-aala iiga imaatay oo ah qustul hindiga. Qof ay dhahda 22 maxaa la dhahaa maalinaan qalanahay ma isticmaali kartaa geedkan iyo geedkan? Marra fawaa'id badan uu leeyahay, waa cabi kartaa. Gabadha su-aashaas isoo weydiisa, waa cabi kartaa, waa isticmaali kartaa, kaniin ahaan waa u samaysan kartaa, qaxwada saan waa ugu darsan kartaa, sidaa hore usoo sheegay waa ugu darsan kartaa. Hataa malmalkaana rabaa inaan si fiican idinkaga faa'iidiyo waxa uu fiican yahay isagana.
Had ka hor dhowr jeer kasoo hadla, waa idiin sheegay, waxaan dhahay malmalka waa kuman tagay. Markaa kuman tagayne caafimaad ma liigaga horreynin. Alxamdulilah, Ilahay caafimaad uu isoo dejiyey. Waxaa la dhaho xabad soodo, xabad soodo maqri eh oo weliba laga keenay meelaha oo dadka ruqyada lagu saaro ama qur-aanka lagu qur-aan saarka eh laga keenay. Aasaas far iyo fiid afka ugu shubto, wax ilaa far iyo fiid le eh, wax badan aan ahayn. Sidaan uman tagay waxaa umaleysaa daad inaan mantaga daad. Maalintaas caafimaad ma iiga horeynin. Yaani laga aqli badanin, yaani la dhihin xabad soodo. Dad waa arkay malabka diidayo, dad waa arkay xabad soodada, qustul hindiga, waxyaabaha ururka diidayo, cudur oo dhanaa kugu xareysan. Waxaa kaloo qabi jiray wax guurguura caloosheeda, waxbaa ka dhex guurguuri jiray. Markaan geedahan isticmaalay aniga aadaa ugu caafimaaday, markaan ku qiiqsaday aadaa ugu caafimaaday. Idinkana waa idinkaga faa'iideynayaa. Umalaa ku jiraa intay ka baxda, intay ka baxda, afkaada gali, afkaada geli, isdaaweey, iscilaaji. Haddii kale lacagta quur maanta oo dhan sheekh ku dhaglay, ha lagaa dhameeya lacagta. Sheeqiba ducadiisa aqbal waaye. Adiba Ilaahay ducada, adooba Ilaahay addoonkiisa tahay, hoostiisa isdhig ee bari ee iscilaaji ee Qur-aanka isku aqri. Adoo Qur-aan aqrin taqaana aa sheekh hoos tagaysaa oo muxramkaada ahayn. Adi iscilaaji, adi isdaawey, adiga iska daawey amraad ruuxiyada, adiga iska daawey jirooyinka caloolaha dhexgalaan. Aniga xabad soodi iyo malmal markaa cabaayo caloosheeda waa laga gurguuray, ani calooshii waxaa ka dhaqdhaqaaqi jiray. Hadda aada aaga cafimaaday. Waa idin salaam gabdha, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysa waca insha Allah. Aada idinkugu sii sharxaya videoga.
Waa kana cabowgiis, waa soo dhamaysta asxaabe. Wallaahi tuma wallaahi, geedkan wuxuu u fiican yahay wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Malmalka ha ahaado ama qustul hindiga ha ahaado. Waqtiga koroonaha annaga badanaa dadkii fahansanaa reer Sacuudiga, aniga gurigeyga waxaa looga isticmaalaya si bilhabal eh waxa la dhaho geedkan qustul hindiga iyo malmalkabo iyo xabad soodada. Dad dhahayo video daraad la dhahaya arkaya sun uu ama markii dabka lagu shubo xabad soodada sun ay sababtaa miya ma ogi, tasamum wax saas camal aan arkaya. Markii karoonahane ha lagu qiiqsadaa la dhahayo, wax badan ma laga buuxinayo, sida luubaantii oo kaleeto wax badan ma lagu shubaayo. Luubaanta, luubaan dakarka ama luubaanta Soomaalida isku qiiqiso iyo xabad soodada guryaha lagu shidaayo, laana waqtigii oo xajarka ama waqtigii koroonaha oo guryaha hala jooga la dhahayo oo dadka la kala dheereynayo. Malmalka iyo qustul hindiga aada u faa'iido u lahaa. Bidad qustul hindiga aadaa loo cabaayay. Saddex jeera anaga tagnay taxliilka oo sanka iyo carabka layska qaadayo karoonaha. Maasha Allah tabaarkala, Ilaahay imanoo keenin. Difaac badan uu leeyahay, mudaad lil aksada waaye labadoodaba waaye, waa qustul hindiga iyo malmalka. Wuxuu leeyahay mudaad lil aksada waaye, infekshanadu u fiican yahay, neefta dadka qaba uu fiican yahay, ragga minada uu siyaadiyaa, waxyaabo badan caafimaada laga helaa. Hooyooyinka burooyinka ku dhacan labadaas daawaba aada u fiican yahay. Su-aalaha inta soo saaraya gabadha ay soo weydiinaysa waxay leedahay 22 beriyaa dhalanahay, qustul hindi ma isticmaali kara? Waa isticmaali kartaa, laakiin haddaa cuduro kale ka qabin takhtarkaada weydiiso. Wax adraar oo kuu keenayo ma lahan. Maasha Allah tabaarkala. Markaad bil isticmaashid 15 beriyaa iska joojinaya, haddana waa ku noqonaysa. Ani fawaaid badanaan ka helay. Burooyinka ama qudad lumfaawiya la dhahaa ama sayliska burooyinka la dhaho aada ugu fiican yahay geedkan. Hooyooyinka dhasha kasoo daaho qustul hindiga iyo malmalka aada ugu fiican yahay. Yoom kan cab, yoomna kan cab, wax badanaa ka faa'iideysaa.
Isu qiiqiskiisa amraada ruuxiya hadaa qabtid, hadaa cabtid xataa waxaa iska kaa bedelaya malmalka. Waxaa kaleeto dadka qarqariinada ama lugaha in laga jaro ku sigto waa inay cabaan, ama rag ahaado ama dumar ahaado. Soomaalida waxay fahansan tahay haddii malmal nin raga uu cabo wuu daciifa. Kimiyaa jirto ama garaamaa jirto, markaas garaam waaye, ma ahani iska daciif ma ahan. Raganimada daawo waaye, cilaaj waaye. Dameeradaa la siin jiray, biyo inta loogu qasaa la siin jiray Soomaaliya waqtiga baadiyaha aan arki jiray ani markaa xasuusto. Laakiin waa wax tirada ka badatay, waa wax garaan ku xiran. Malmalka maxaa la dhahaa, fawaaid badan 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 oo leeyahay. Ujeedaa salka ku jiro waa shiidan yihiin, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryaraysaa ku jiro. Fawaaid badan uu leeyahay. Waxa la dhaho Carabiga lagu dhaho khawa wax la dhahaa jiro, ama Af Soomaali waxaa lagu dhahaa sida dadka galaha ku dhaco oo kaleeto waaye uu u fiican yahay malmalka. Maasha Allah tabaarakallah. Jabtada bardo af Soomaaliya lagu dhahaa, wuu u fiican yahay. Ragguu ku dhacaa, naaguhuu ku dhacaa. Dadka fahansan malmal markii qof la siiyo, ninka la siiyo, raganimadiisa daciifeys. Waxaas wax oo kalaam faariq iyo kalaam Soomaali waay. Qof walba oo badanaa qaaska su-aal igu soo weydiiyey markaa malmalka iyo videogiisa ay soo arkeen, waxay dhahaan ilmaha lee loo marsadaa ama ilmaha lee loo marin jiray. Ilma sheegaysid maxaa waay? Alaalaay wareeki haddaa gashid tacliimaadka videoyaasha xataa Soomaalida haddaa moodaa inay soo fahfahmayaan. Qarqariirada u fiican yahay ama dadka sokorta qabo malmalka waxaa leeyahay hala cabo, hala isticmaalo, nabraha haloo isticmaalo, infectionada haloo isticmaalo. Diiqa nafas u fiican yahay. Amraad ruuxiya hadday kugu jiraan banaankaasaa ka istaagaysaa. Wax badan wax badan. Labadan geed iyo isa idin sirin, qustul hindiga iyo maxaa la dhahaa malmalka, labadan geed iyo idin sirin. Maasha Allah tabaarakallah. Fawaaid badan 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 badanaa laga helayaa oo inta lagu soo koobi karin. Ani waa soo baroobeeyey, hal sano ma ahan, 2 sano ma ahan, 3 sano, 5 sano ma waxaa isticmaalaya. Dadka dhiiga ka tagay, dadka uurka qalqalka aga jiro, dadka maxaa la dhahaa raximka mar walba laga haayo, dadka qudadaraqyada qabo, fawaaid badan. Anaa qaba qudadaraqyo, fawaaid badan badanaa ka helaysa. Infectionada dhuunada maraan, burooyinka seeliska ama waxa la dhaho qudad limfaawiyada, mara fawaaid badanaa ka helaysa. Soomaalida waxaan leeyahay intii hadda su-aalaha igu soo celisay qaaska iyo caamkaba iga soo weydiisay sidii gabadha 22-ka beri dhalan, waxaa idin leeyahay fawaaid badan, adraar dhan ma idin keenaya. Wax muxuu xadka ka baxaya markaa qaando weyn, shan qaando, afar qaando iska isticmaalaysid. Mar aad hal qaando ama laba qaando intaad nus rubac malaba ku dhex dartid ama nus kiilo saytuuna ku dhex dartid, wax uu kaa dhibaayo malaa. Subax walbana aa qaando ka qaadanaysid. Qustul hindigana malaazim wax la qaado, ama waxaa la qaadataa malab ama waxaa la qaadataa zayt zaytuuna la qaadanaysaa ama saliid macsara ku darsanaysaa. Fawaaid badan cajaa'ib aa ka dareemaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Naagaha cudurada ku dhacan meeluu idinka saaraya labadaas geed. Waa idin salaameyna, idin faa'iideyn jeclahay intii qaaska iga soo weydiisay, inta caamka iga soo weydiisay su-aalaha. Salaamu calaykum waa idin leeyahay.